Waxaan farayaa dee seesiskii iyo kaabadii ku garan jiray, dee inaa ilmaada real gadhintu way soo dhamaanaysaa, dee aakhira inaga dambaysa. Marka dee aynu dee jannada lagu dambeynayaa. Allah ya cisig, maasha Allah.
Tuulada Burcada Yar oo ku taala dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, dacalkana ka saaran Halleeya, ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan diimeed ay isugu yimaadeen jameecadda tabliiqiyiinta, kaas oo sanadkiiba hal mar isla halkan lagu qabto. Kulankan oo intii uu socday ay ka qayb galeen dadyow isaga kala yimid Somaliland oo martigelinaysay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo qaaradaha Yurub iyo Aasiya iyo meelo kale, ayaa waxaa intii uu socday halkaasi lagu oogay salaad, wacdi iyo ducooyin. Axmed Cumar Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo ka yimid dalka Jabuuti, waxaanu sanadkii ugu horreeyey ka qaybgalaya ijtimaaca, isaga oo sidoo kalena ay u tahay markii ugu horreysay ee uu arko Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Waxaanu iiga warramay waxyaabaha uu arkay intii uu joogay Somaliland.
Wallaahi waxaan ka arkay Hargeysa, horta anuu safarkii ugu horreysay soo qaaday, Hargeysa inay tahay waddan dhisan oo dowlad dhisan ay ka muuqato. Waxaan leeyahay waxay mutaysataa dowlad inay ka soo dhex muuqatona waan jeclay, maaragtaane Qaramada Midoobay iyo adduunka inay maaragtaane ka soo dhex muuqato dhulka waaweyn ee Yurub oo kaleete. Hargeysa waa dowlad jirta, hore soco, madaxay saaran taleen. Inta fiican baan ka hadlo, wallahi horta reer Hargeysa waa dad fiican, waa si fiican noo soo dhaweeyey, maaragtaan ijtimaac iyo khayrka ay noo qabteen ay ku mahadsan yihiin, ku mahadnaqin. Iyagana waxaa leeyahay Jabuuti markaad mataan ayaan intaa in ka fiican bani qabanaynaay, soo dhawaada welcome.
Sidaas Axmed oo kale ayuu Cabdisalaan Maxamed Xuseen ah oo degan Diridhaba oo Itoobiya ah ay isna u taariikh u qorantay, maadaama uu Hargeysa oo uu in badan dhegta ka maqlayay uu u yimi ka qaybgalka ijtimaaca oo ka dhacay tuulada Burcada Yara. Waxaanu iiga warramayaa waxyaabaha uu faa'iiday.
Kulankan Ilaahay subxaana wa tacaala suu ka keenay waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Magaalooyin badan baa laga yimi, waxa nagu cusubna maaha ijtimaacu. Saa daraaddeed wax badanna waan ka faa'iiday magaalada, in badanna waanan ogeyn oo dusha ka maqli jiray Hargeysa waan arkay. Wax badan baan ka faa'iiday, waayo waxaan ku xidhnaa bayaanadii ay culimada intaa noo jeedin, culimada noo soo safray Bakistaan iyo Hindiga ka yimi iyo kuwii Hargeysada. Waxyaabo badan oo dee diinteeda ku salaysan waan fahmay oo iga dhinaa, faa'iidana oo la noqonaya insha Allah. Waxaan niyeysanaya afarta ka baxo ijtimaaca.
Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco iyo Berbera ee Somaliland ayaa iyana dadka ka socda uu kulmiyey ijtimaaca, waana kuwan iyagoo aragtiyahooda ka dhiibanaya waxyaabaha ay arkeen.
Aad iyo aad baan wax uga faa'iiday. Kulan diimeed weeyaan marka hore layskugu yimaado Geeska Afrika oo dhan. Marka wallahi waxaan leeyahay aad iyo aad baan wax uga faa'iiday oo yaqiintayda iyo wax walba aan uga faa'iido, xitaa dadka uga sii faa'iiday.
Dee ijtimaac uu jiray waan ka qayb galaa, waanan ka qayb galaa caawa, waanan joogaa. Ducaa wanaagsanna way ka dhacday iyo dalka iyo dadkaba loo duceeyey iyo ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba. Markaa ducadii ugu qiimaha badnayd ee wanaagsanayd baa ka dhacday. Waxaan farayaa dadweynaha amba dadka islaamka inay kasoo qayb galaan ducada ijtimaaca, ay ku dadaalaan, khuruujkana ay gadaalaan. Saasaan ku rajeynaya insha
Maasha Allah, walaal, waxaa ka dhacday farxad iyo waa kulan diineed oo kulanka diineedna, kulan diineed haddaad aragtidna waa farxad. Markaa farxad baa ka dhacday, maasha Allah. Mudaakaradina walow way socotaa. Markaa insha Allah khayrna waan ka rajeynaa inay noogu soo gabagabowdo.
Waxaan walaal ka soo baxay anigu magaalada Berbera, saddexda cisho ijtimaaca kulanka tabliiqiinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan buu noogu socdaa. Beri buu soo gabagabooya oo axada subaxnimada. Waxaan jeclaan lahaa inay dhammaan muslimiintu kasoo wada qayb galaan oo ay yimaadaan ducada iyo bayaanada ka socda culimmadii Soomaaliyeed iyo ciidamada adduunka isku wada yimaadeen. Alxamdulilah, bayaanadiina si wacan bay noogu socdaan. Waxaan jeclaan lahaa in madaxda siyaasiyiinta Somaliland oo ugu horeeyo xukuumaddu, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inay kasoo qayb galaan ducada, golaha guurtida, labada guddoomiye xisbi inay dhammaantood kasoo qayb galaan oo ducada iyo beritoole insha Allah ay kasoo wada qayb galaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka horena isku kaasoo kulmiyey ijtimaaca weyn ee ka dhacaya tuuladan Burcayar. Ugu horreyn kolley waxaan hadda dareenkayga ka hadlo, si qurux badan buu noogu dhacay, si qurux badan bay noogu socotaa ducadu. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka markuu ijtimaacu dhacayo hala wada ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Diide meel naana hadla miya iska dhuma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Argilab Dhammaan waan salaamayaa inta caafimaadka ijtimaaca kaga soo qayb gashay, inta aan Ilaahay u qoray ka soo qayb gashana ka dambe insha Allah waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaadkiina qaba. Dhammaan culimada waxaa leeyahay dee laga ducaysto, dee suuqa laga xaroodo. Waxaanu ka nimi Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco. Dhallinyaraduna waxay u taqaanaa gobolka ragga. Dee gobolka ragga halkan looguma imina, diin baa loogu yimi. Maasha Allah, waa nimcaysanahay baan leenahay. Dhallinyarta khayrka usoo xarato baana soo dhoweynta, maasha Allah, culimo, dhalinyaro furfuran, soo dhoweynta, wax iibku, xag walba, xagga diinta, walaaltinimada, wax walba, cuntada waa laysu farxalaya, xaafadihii laysuma farxali jirin. Yaa dhalinyartii Burco waxaan farayaa dee seesiska iyo kaabadihii ku garan jiray, dee inaa ilmaada real gadhaynta way soo dhamaanaysaa dee aakhira inaga dambaysa. Marka dee aynu dee jannada lagu dambeynayaa. Allah yacisig, maasha Allah.
Jamaacadda Tabliiqiyiinta ayaa la aasaasay sanadkii 1926-kii, waxaana xilligaasi dhidibada u taagay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Ilyaas Alkanlawi, kaasoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Indiya. Jamaacadan ayaa lix qodob oo waaweyn ay u yihiin saldhig, kuwaasi oo kale ah in dadka loogu yeedho dacwadda, salaada oo la isfaro in la wada tukado, qur-aanka iyo xadiista oo la akhriyo lana xifdiyo, maxabada dadka islaamka dhexdooda, qabashada wixii wanaagsan oo loo niyeeyo Allah subxaana wa tacaala.